Sax, laakiin taagtaag ma samayn, ciidan lama dagaalin, xabad kuma ridin oo isbaarana waa noo tili, waa sax. Isbaarada in badanay tili, in badanay tili.
Maxaa gaadiidka laga qaadi jiray?
Gaadiidka 70, 80, 50, 50 ugu yaraa qaadi jiray.
Yaa loo tuuri jiray?
Yaasiin.
Maxkamadda sharaxa gaadiidka lacagaha laga qaadi jiray.
Gaadiidka lacagta laga qaadi jiray 15 u yar, 100 u badneed. 100 ma isla wada bixinin, laakiin 70, 60, intaas eed.
Isbaarada habeenii maalin may taalaan mise maalin misay taalaan?
Habeen maalin isbaarada.
Gaadiidka hadduu bixi waayo maxaa laga yeeli jiray hadduu ma haya dhaho ama diido?
Marna waa lagu adkeey, marna waa la iska fasixi jiray. Cabashadeeda aad u badnaa. Qofka hadduu mataqaanaa walaalo aan wax ku qaadayna maana wax xoog macnaha ma samaynin.
Gaari lacag ma haya dhahay oo aad dhibaato u geysateen ma jiraa?
Way jiraan. Ma fahamtay?
Sharax maxaa ka mid?
Laakiin gaarigaas ma hayo dhahayo waa waxaani ah mataqaanaa tuhum isaga aa tuhmaayo oo ma hayadaasna isla weyne iyo kibir ya ani aad dareemaayo. Laakiin qofka markuu yidhaha walaalow waa qofka walaalow waa ku fasaxaa, laakiin wixii isigoo haayo ma haayo saa layga qaadaa anuu saas eh anuu reerebe leh, ma fahamtay? Sida oo ninkaan oo ugula macaamilayo kale waa kaa.
Marka meeqa gaadiid way jiraan dhahday gaadiid oo ishaga ayagoo hayaan ma haya dhaheen oo anaga aan wax dhibaato gaarsiin, meeqa gaadiid waa?
Waa 100. Maalintii markii 10 isoo marto 5 waa fasixi jir.
Waxa dhibaato
oo wax dhibaato aanu u geysanin oo ayagu waa mahadsantahay dhahay fasaxayo. Waa kaa.
Lacagaha si loo qaybsanayo?
Lacagaha waaba kuu sheegay Soomaa, lacagahaas waxaa mataqaanaa waxaa ku bixinaya diin. Nin maanta nus dollar oo meeshaas kala tegaya ma lahayn, nafsaddeena xataa maanu isticmaalin. Waxaan isku celinayna ciidankaas mataqaanaa wax qaad loogu bixiyey iyo wax mataqaanaa shidaal iyo raashin loogu bixiyey ayaad. Aka.
Mudane garsoore, kiiskan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybteeda gobolka Hiiraan, iyadoo amar u qabtay inay howlgal ay ka fuliso dhammaan isbaarooyinka caqabadda ku noqda bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, howlgal waxay ka sameeyeen wadadan dheer ee isku xirta Matabaan iyo intii u dhexaysa Beledweyne. Kadib howlgalka intii ay wadaan ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen 6 eedeysane oo 5 ka mid inta ay fadhiyaan, midna uu dhaawac yahay oo isbitaal uu jiro. Eedeysanayaashan dhammaantood waxaa lagu soo wada qabtay hub oo ay ku dhibaateynayeen bulshada oo isbaaro ayay u taal. Waxaa lagu soo qabtay boonooyin feeg ah oo ay bulshadu lacag ay u qaadayeen. Lacagaha ay qaadayeen waxaa ka mid ah $50 iyo $10 sida iyaga ay afkooda ku sheegteen. Nimankaa marka waxay ahaayeen niman mataqaanaa isbaare ay u taallay bulshada dhibaateynayay, oo wax badanna odayaasha dhaqanka ay ugu digeen, ayagoo digniintaasi qabay si cad oo kasay u dhigteen isbaaradaas. Gabagabadii annaga waxaa noo soo baxday kabaaris ahaan inay nimankan caqabad ay ku ahaayeen shacabka, lacag been abuur ahna ay shacabka qaadanayeen. Meel ay lacagtaas geynayaan annaga ma naqaano, laakiin waxay ahaayeen nimankan niman oo dhibaato ku waday bulshada in muddo aan soo dhibaateynayay.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa Ilaahay mahadiisba haddii la hor keenay garsoorka ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan si aan ku soo eedaynay si wada jir ah inay u gafeen qodobada eedda ku xusan. Waxaana rajaynaynaa in lagu qaado qodobadaas oo ka kooban qodobka 484, 326, 7/71, ayagoo qalqalgelin bulshada ku hayay, sidoo kalena jidgooyadaas si ay tusaale ugu noqdaan kuwa iyaga ka dambeeya, ayna jebiyeen weliba madax dhaqameedkoodii hadalladii iyo go'aanadii ay soo saareen oo ah inaan la arki karin isbaarooyin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku qaado qodobadii aan kusoo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Inay dalka usoo halgameen oo ay deegaanka xuquuq badan ku leeyihiin, maadaama ay ixtiraameen sharcigii markii lasoo gaarayna ay ixtiraameen oo ay isku soo dhiibeen laamaha ciidamadii halkaa tegey, ayna ahayd duruuf ka jirtay deegaanka sida ay sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay khafiifiso oo ay u fiiriso oo fifaalaha dembiga fududeeya, iyadoo tixgelinaysa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafka ga. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xafiiska xeeraanta uu kusoo eedeeyey, abukaatana waa uu ku difaacay. Waxaa la dhageystay baarihii kiiskan la dhageystay. Maxkamadda waxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsanayaa maxkamadda In kiiskayga dib ay u dhigto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.